Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربك يو دنبigii waalidkeen dhaaf. Laba talaba tii roon Ilaahuna waafaji, Ilaahuna waafaji, Ilaahu jidka toosan nagu toosi, ka qaqalooca badan ee kulul ee cidhiidhiga Ilaahu naga leex, ka jiif oo jaq ah ee wanaagsan hadda waa jiif oo jaqka ah Ilaahu nagu toosi. Okay, daawadayaal, soo dhawaada. Hooyooyin badan baa waxay igu yidhaahdeen cunugaygu markuu iskuulka ka soo baxo guriga wuxuu yimaadaa late, waktigii iskuulka loogu talagalay saacado badan markay kasoo wareegaan ayuu cunugu guriga yimaadaa. Waxaan jeclahay markaa wax cunuga soo jiita, interest wax u noqda, wuxuu interest gareeyo oo markuu saa uu iskuulka uga soo baxaba uu taw soo yidhaahdo ayaan doonayaa inaad shayfo aan kaa barto. Waa number one. Qolo kale waxay igu yidhaahdeen niyo biisaha iskaa bulaan oo tetani baan ahay, iskaa si wax loo sameeya ma aqaano. Taasna waa two. Qaybna waxaa la yidhaahdaa biisaha sidee loo sameeyaa. Inta hadda wada tirsada, inta hadda intaaba waan idin wada tusaya. Qaybna waxaa la yidhaahdaa biisaha see loo sameeyaa. Niyo midun baan dalbadaayo, xaaraan aha iyo xalaal aha iyo garan maayo, I don't know. Laakiin markaan cunayo waan malabsadaa un, waan malabsadaa. Markaan cunayo waan malabsadaa. Waxay ku dareen garan maayo. Ma kaadi dameeray ku dareen, I don't know. Niyo laakiin meeqa shay baa borta biisuhu ka kooban yahay asal ahaanba? Markii biisaha la samaynayo meeqa shay buu ka kooban yahay? Ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma 100ba, ma 20ba? Kaana waa laguu sheegayaa. Waa hagaag. Biisuhu xalaal iyo xaaraan ma noqdaa horta? Ma kala leeyahay xaaraan iyo xalaal? Yes, xaaraantu way ka buuxdaa, xalaashuna way ka buuxdaa. Asaga khamri laguma daro, laakiin hilib doofaar baa lagu daraa oo kala duduwan oo 100 nooca hilibka doofaarka ayaa ciiddaa ka badan oo lagu daro. Okay, saliidda loo isticmaalaya ama butterka loo isticmaalayaay. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada. Cashirkaan horta boobsiinayaa, waan idin salaami doonaa markaas, ama salaantiiba dee waan boobsiyey markii u horreysay, waan idin salaamay. Cuntadii halkan ay taallaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 17 shay baa halkan yaalla. Costiga qiimo ahaan waxaan waxa ku baxayana waan idiin sheegayaa. Ma 100 giniba, ma $100ba, ma $20ba, ma $30ba, ma $40ba, ma $10ba? Laakiin imise qof ba haddana cuni karaya? For example, waxaan $10 ka soo bixiyey, meeqa qof baa cuni kara? 10 qof, 10 qof baa cuni kara. Marka qofki maxaa kusoo hagaagaya? $1, soo ma? $1. Yes, $10 ingredient aan ka soo bixiyey ayaa waxaan ugu talagalay 10 qof inay cunaan. Wow, waa hagaag. Haddii iib noqoto, marka iib hadday noqoto, qofkiiba 10 baan ka qaadayaa. Ilan waxaan siinayaa cad hiliba oo hilib lamb ah iyo laba slice ama labo xabo oo pizza ah ayaan siinayaa. Waana handmade oo gacantaa lagu sameeyey. Wow, okay, 10 times 10 isku dhufo, waa imisa? 100 meelood oo min tobana waa imisa? Analka ayaa kusoo qori kara de. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Way daawanayaan, way daawanayaan, way daawanina uun. 100 meelood oo min 10 ah halka ayaa kusoo qori kara. Just hadda waa $10. Afar qof baan, 10 qof baan siiyey, qofkiiba 10 baan ka qaada, waa $100. Bal ka sheekeeya markaas. Amazing, wax la qiyaasi kara maaha.
Ani macno badan bay ii samaynaysaa, ilaa waxaan soo bartay, costigaan soo bartay, budgetkaan soo bartay, cuntadii baan soo bartay, wixii baan soo bartay, ma garanaysaa? Laakiin waxaan haddaadan aqoon, cidi shaqo kuma siinayso. No one shaqo ku siinayaa ma jirto. Kambaniga maxaad u save garayn kartaa baa lagu leeyahay markaad shaqo bilowdo. Yes, thank you very much. Wow, thank you, thank you walaal, thank you. Markii shaqo lagu geynayo, aad waxoogaa yaroo warqad yar aad la ordayso ood leedahay qof aqoon-yahan aan ahay oo certificate haysta, waxaa lagu odhanayaa kambaniga dhaqaalihiisu hoos buu u socdaa, maxaad kusoo kordhin kartaa baa lagu odhanayaa. Maxaad kusoo kordhin kartaa? Okay, marka waa inaad tidhaahdaa budgetkaan ilaalinayaa. Budgetka haddii aan $100 wax kusoo shopping gareeyo, boqolkaasi waa inuu $300 dhalaa. Si fiican ii fahmay, is very clear, soo maa? $100 markaan shopping kusoo sameeyo waa inuu $300, $400, $500, waa just $100, waa inay kasoo baxdaa faa'iidada. Laakiin iska kari un sida Soomaalida iska soo cuntoobo, dhug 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 dhug, waxaas waa rabash. Okay, cuntadii baan ku leexinayaa markaa. Raalli, macallinku iska hadal badan yahay. Macallinku daboolka ka qaad. Macallinku iska hadal badan yahay. Haddii aadan hadal badnayn, waxba ma baranaysa. Si fiican ii dhegeysta. Shayfow, ku soo celi. Shayfow, waxaas muxuu yahay? Shayfow, ku soo celi. Shayfow, maxaa khaldan? Aniga wax fiican oo wanaagsan baan kuu sheegayaa, adiguna wax wanaagsan i weydii. Is very clear, soo maa? Soomaaliya dhaka weyne. Wax fiican oo ku anfaco aakhiradaada iyo adduunkaagaan ku sheegayaa, adiguna wax fiican i weydii. Waraa Diiriye, Diiriye markii aanu Soomaaliya joognay wuu iga weynaa. Waa ninka ay Diiriye ugu qoran tahay, Salaad Diiriye. Laakiin qurbaha markii la yimid wuxuu iska jaray 15. Malcaamadda isagaa igeyn jiray. 15 buu iska jaray. Dabeetana wuxuu igu yidhi, aad baad iiga weyn tahay. Codka kor u qaad. Anas, telefoonka iska hagaaj. War sug sug, bal sug sug. War Diiriya, may maqlaysaa? Diiriya, may maqlaysaa? Diiriya, haddii aad maqlayso, Diiriya, haddii aad maqlayso, dadku waxay leeyihiin kuma maqlo. Sahra Mujin, gabadh boqortooy, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. War yaa i maqlaya? Umu Anas waxay leedahay kuma maqlay. War Diiriya, may maqlaysaa? Si fiican may maqashaa? Okay, Umu Anas abay, telefoonka iska soo hagaaji. Waa hagaag. Halkaa waxaa ku jira khamiir. Aboo, khamiir ma haysaa? Khamiir waxaasaad arkaysaan waa khamiir, waa dough, waa daqiiq. Daqiiqdaas siday u khamiirtay eega, eeg siday u khamiirtay. Waan dejinayaa, eega markaa. Eeg siday u degtay. Look at that. Okay, halkaa markay marayso, what are you looking for? Okay, and hadduusan khamiirka aad biisaha ka samaynaysaa uusan sidaa ahayn, waxba ha islu goyni, biisa ma samayn karaysid. You can't make the pizza. Maxaa tiri, gabadh boqortooyo? Waa codku waa okay miya? Codka he, codka he. Katarina, maxaa tiri? Codka he waa lagu maqlaya. Thank you very much, thank you. Okay, biisaha hadduusan sidaa ahayn, uusan dhowgiisu sidaa noqonin, waad islu geynaysaa, biisa ma samayn karaysid. You can do the pizza. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa kaas pepper oo saddex kalara, barbaroni Soomaali, Soomaaliga barbaroni waa soo maa? Barbaroni midkoo greena, midkoo yellow ah, midkoo red ah, waa saddex. Okay, codkii wuu gaaban yahay. Okay, I believe that lady waxay igu tiri codkii wuu gaaban yahay. Haye, haddana hadda okay miya? Albana, Mr. Albana from USA, welcome brother, soo dhawow.
Hadda codka okay miya? Codka okay miya? Cashirkani waxaan u malaynayaa inuu dad badan anfici doono. Shayf, maadaama wax yaabaha farax farax aynaan u wanaagsanayn xagga caafimaadka. Oh, I don't know. We hear you good. Thank you very much. Okay. Dhanka weyne telefoonada iska hagaajiya marka codku waa saxsan yahay. Okay. Basasha tanna waa basal. Waa qaybta madow ama qaybta goolka ah. Anu qaybtan aan jecelahay cuntada tacadna waad isticmaali kartaan. Marmar hoos wuu u dhacayaa codka. Okay, hadda waa okay soo maa? Okay, very good. Halkaa igala qabsada marka, hadda wax kale ma samayn kare. Basashiina wataas. Talo waxaan muxuu yahay? What's this? Waxaan muxuu yahay? Ani hadda biisahan aan samaynayo ma aha kii guriga ku jooggii, ma aha xaafadda ku joog, ma waa kan la iibin karo. Waa standardkiisu aad buu sarreeyaa. It's very professional way. Waxana waa oil, waxana waa tomato liquid ama tomato puree ama tomato chop. Waxana waa olive, waxana waa green beans. Halkaa tomato kale oo puree paste baa ku qoran, tomato paste baa halkaana taalla. Halkana cheese baa yaalla. Halkana waa geedka aan ku karin doono cuntada, waa geedka aan cuntada ku karin doono. Okay, labadan maxay ku kala fiican yihiin? Inaan sidaa idhaahdo waxaasi waa rabash, qofkaasi professional ma aha. Wataa qorigaa la isticmaala. Intaasna waad fahanteen. Daawahan waad garanaysaan, waa keni. Kanna kaana waa biisaha lagu dubayaa, kanna biisaha lagu dubayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa hilib adhi oo qaybta lafaha yaryar leh, qaybta lafuhu ula socdo weeyaan. Okay, arrintu halkaa markay marayso, eeg waxaan sameeyey markaa. Look at that. Okay, maxaan ku daray? Xawaash burbuur, ground coriander. Okay, maxaan ku daray? Mix herbs. Waxba idinka qaran maayo, idinkuna hayse xastina inaad share garaysaanna waa ila quman tahay. Inkastoo niyo dadku aada ii daawadaan, laakiin shareku uu yar yahay. I don't know waxay iga daawadaan, ma garanayo dadkaasi. Talo dadka xoogaa ma keligood dadkaas ma keligood cunayaalba. Okay, waxaan ku daray waa milix. Halkan waa pepper, waa kaas. Okay, isagana waan soo qaadayaa. Qaadadaan soo qaadaya. Okay, pepper waan ku daray. Waxaan ku daray coriander, coriander ku daray. Waxaan ku daray mix herbs. Waxaan ku daray milix. Waxaan ku darayaa cumin haddana. Waxaan ku daray waa cumin, waa ground cumin ayaan ku daray. Waxaan weli sharaxayaa waa hilibkii ah. Okay, baashan ayadoo qoyan oo ii baxaysaan idin tusay. Basil baan ku darayaa haddana. Arrintu halkaa markay marayso, Ilaahu igu toosi. Spaceka iga buuxsamay. Okay, arrintu markay halkaa marayso, eeg, waa hilibkii. Hadda waxaan sharaxaya waa hilibkii. Hilibka qaybtan markuu inta yar ee hilibka uu lugta wato, in yaro hiliba uu wato, waa feedhihii, ma garanaysaa? Biisaha wuu raacaa. Okay, halkaa markay marayso arrintu, halkaan aan soo noqonaya. Eeg, waa olive oil, saliid saytuun, dab casar weydiiya.
Sheekh Dabcasar. Okay, halkan aan usoo noqonayaa markaa. Okay, 20, 25 minutes, 20 ilaa 25 ayuu ku jirayaa waa hilibka. Okay, halkaan aan usoo noqonayaa markaa. Spacekii hadda space baan helay, halkaan aan usoo noqonayaa. Biisaha haddii uu ka xumaado, hadduu ka too fat, what does meaning too fat? Okay, haddii uu ka xumaado biisaha sooskiisu, hadduu kaa xumaado oo ama uu dhadhanku ka xumaado ama tastigu ka xumaado ama muuqaalku uu biisuhu ka xumaado. Hadda kahor waxaan yidhi hadduusan dhowgu si fiican u fixin biise ma samayn kartid, waa islugoysa. Haddana halkan aan usoo noqonayaa, haddii suugada biisuhu kaa xumaado ayadana waad islugoysa. Xaggaasaan usoo noqonaya haddana. Very simple. Saliiddii waan soo qaadayaa. Waxaan soo qaadayaa basashii. Waxaan soo qaadayaa. Okay, halkaa arrintu markay marayso, okay, talo haddaan sidaa idhaahdo ka warrama. Sidaa haddaan idhahdo soo ma ah, waa mas-uuliyad xumo. Qofkaasi ma aha chef, qofkaasi cunto kariyo ma aha, xataa waxba kama yaqaano. Waxaa la tusay uun mindida iyo distida iyo qaadada unbaa la tusay, deedna ku kicin baa lagu yidhi. Okay, farya suul milixa. Markii ay waxoogaa yar shiilanto basashan aad arkaysaan, markay waxoogaa yar shiilanto ayaan ku darayaa. Okay, dhowga halkaasaan soo dhigayaa. Dhowga hadda aad arkaysaan halkaasaan soo dhigayaa, halkaasna waan saarayaa haddii ilaa yidhaah. It's very clear. Wax kasta waad aragtaan baan u malaynayaa. Haddaydaan arkin waxaad igu tirahdaa chef waxba ma aragno. Suga, wax yar suga. Laba gacmood baan u baahnaanaya. Marka haddaad tirahdaan, waxaad tirahdaan chef waanu aragnaa ama ma aragno, waxba inaad idinka qariya ma doonayo. Shay kasta inaad aragtaan baan doonayaa. Si fiican ma ugu jeedaan? Ma aragtaan mise ma aragtaan? Waxan meesha yaalla ma aragtaan? Hargab baa igu cusub baan u malaynayaa. Tan iyo shalay sisuun bay indhuhu ii yar bigbig leeyihiin. Okay, ta labaad waxaan doonayaa inaan idiin sheego nadaafadda. Nadaafadda waa muhiim. Ha, waan u jeednaa. Ha, thank you very much, thank you, aad iyo aad, thank you. Okay, daawada markaas suugada waxaan shay kasta markaan dhamaystira waxaan leeyahay iga check gareeya, waxba iska boobsiin maayo ya. Okay, nadaafadana ilaaliya. Waxaad arkaysaa qof cunto samaynaya oo halkan qoosh kaga yaallo, oo halkan cajiin kaga yaallo, oo halkan dhafoorka wax kaga yaallaan, oo dharkiisii oo dhani wada cajiin iyo wada qoosh yahay, meeshuu wax ku karinayo o dhanna ay disaster yihiin. Waxaasi ma fiicna, shaqada waa lagaa burinaya waxa haddaad samayso. Dhowr bilood baan baranayay nadaafadda, oo mararka qaarkood intaan xanaaqan iskaga tegi jiray meesha oo iska fadhiisan jiray meelaha. Wallahi inaana been idiin sheegin, 3 bilood malaha ku dhowaad waxaa lay odhan jiray miiska sidan u masax, bacteria halkan gelaysa, poison baa laga qaadaya, contamination baa laga qaad, sorry, raalli ahaada, halkan wasaq baa ku jirta, halkan cunto xumaa ku jirta, halkan cunto urtay baa ku jirta, halkan waxbaa ka khaldan, halkani nadaafad ma aha, si fiican uma labisnin, timaha ha taaban, sanka faraha gelinin, ha quficin, waxaasaa lay odhan jiray. Marka anna waan idin teach garaynaya, waan idin baraya insha Allah.
Halkaa waxaan ku shubayaa daqiiq. Daqiiq ama bur. Gabadha waxay ugu tiri maalin dhexdeeda, "Aboow, horta daqiiq la haysaaye, adi maxaa kaa khaldan?" Waan yaabay moogta, wax aan ku hadlaan garan waayay moogta. Ya markaasaan ku yidhi, "Maxaa idhahdaa?" Markaasa waxay igu tiri, "Bur dhe, bur, bur hardee, bur dhe, bur." Ya daqiiq la haysaaye niyo, maxaa kaa khaldan ay igu tiri moogta. Markaasaan ku yidhaa, "Maxaa idhahdaa walaal? Dee walaal, maxaa idhahdaa?" Markaasaa igu tiri, "Jaw naw haar, bur dhe, bur." Mid kalena waxay igu tiri, "Aboow, adi qaldaan maa tahay oo qaldaan maa tahay?" Igu tiri midna maalin moogta. Bal may cunto i weydiisa, maxay qaldaan iyo waxa iga weydiin? Ilaahay amarkiis badana. Okay, aan ku leexiyo markaa suugadiisa noqotay. Bur iyo itisaab hadde waa same, laakiin dee anigii bay confuse igu ridayaan, soo ma ah? Okay, basashii eeg markaa halkaa markay marayso, waxaan soo qaadayaa tomato liquid. Laba tomataan isticmaalayaa, two tomato. Okay, xawaashkii baan haddana isticmaalayaa. Haddana waxaan idin tusayaa xawaashka ugu fiican ee biisa lagu sameeyo. Xawaash kasta ma aha. Biisaha markii la sameynayo, xawaashka aad ku dhex aragtaan ee udgoonka iyo carafta ama carruurtu ay jeclaadaan, ee carruurtu mar kasta yidhaahdaan, "Maama, waxaan u baahannahay biisihii meel hebel aan ka cunnay oo kale." Biisaha xawaashkaasaan idin tusayaa. Markaa qorta, ka faa'iida, qorta haddii Ilaahay yidhaahda. Okay, where is that? Xawaashkiyaa iga qariyey, carruurta maa iga qarisatalo. Ah, I got it. Look at that. Waa kaas. Xawaashkaas ayaa la isticmaalay oo adduunka biisaha oo dhan xawaashkaasaa loo isticmaalaa. Biisa markaad maqashaan. Cunugaagu hadduu kugu dhahay, "Waxaa u baahan nahay xawaashkii biisihii aan cunay xawaashkii ku jiray," anaa ku baraya. Adiguna wax fiican i bar, anna aan wax fiican ku baro, aynu wax wada wadaagno, wax fiican aan wadaagno. Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg, wax i bar, wax fiican i bar. Maxaan ku daray? Pepper, pepper, pepper. Can you hear me? May maqashaa? Look at that.
Waxaan doonayaa biisahan adigoo iga fog inuu halkaa kaaga soo carfo, haddii Ilaaha yidhaahdo. Hortii waa soo gashay abar, aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. Sooskan aan samaynaya waa Italian sauce oo pizza ah. Ma aha English, ma aha France, ma aha Maraykan, ma aha Soomaali dhaka weyne. Okay, YouTube-ka geli insha Allah. Xawaashkan mar labaad baan idinku soo celinayaa. Haddii aad doonayso biise inaad guriga ku samaysato, haddii aad doonayso inaad biisaha waxa ka carfaya ee macaaneynaya tastiga u samaynaya, waa intaa hadda aan idinku. Meeqa geed baan hadda ku daray? Meeqa xawaash baan ku daray? Haddii biisaha uu soosku ka xumaado, soosku kaa khaldamo, waxaan baadan samayn, waad islu goysa, waxaa ma iibin karaysid, professional ma tihid. Midda kaleta, cunugaaga kuma qancin kartid biisihii uu hoteelka ka soo arkay ama makhaayadda ka soo arkay inaad samayso. Magacaas weeyaan ha. Thank you very much. Okay, haddaad leedi hadday wax idinka qarsoon yihiin ii sheegaya. Hadday wax ka idinka qarsoon yihiin ii sheegaya. Waxaa tiraa shayfo abuugeedka uma jeedido, uma jeedo, uma jeeday dhaha. Waa kaas. Haddii khamiirku uu sidaa uga soo kici waayo, sidaa khamiirku u noqon waayo soft and raising up, hadduu korna usoo kici waayo biisahaasi, I don't know, malahaas anu dee waa saan u bartay baan idiin sheegaya. Ya biise maadan samaynin. Okay, daboolkan yar saaraya in yar. Dhowgaan markaa xashaya, dhowga saan ka dhiga, fiiriya markaa dhowga insha Allah. Waxaan hadda daqiiqna uu ka tegay, dhow baa la yidhaha markuu sidan yahay.
Laba u kala jar. Xaggaa u dhig. Aboo, muruqa igala, muruq, muruq no doobaan xoog u riixo, muruqa igala. Waayii hore muruq baa aad ii geli jiray, laakiin hadda muruq ima galo. Anoo dhinac u qalloocan maalin kasta xaafadda iman jiray, kaasay carruurtii ku dhihi jireen, "Aab, madaxa maxaa kaagaga dhacay? Dhabarka maxaa kaagaga dhacay?" ayay igu odhan jireen, because jirkeyga dhan baaba iska wada safti ahaaba, ilaan shaqo u bartay maanan ahayn. Ya waxaan fadhi kutir baan ka soo kacay moogta, meel yaroo qabyaalada ayaan ka soo kacay moogta. You okay, Abba? Off.
What's up?
On. Why you off it?